Dhinaca Jabuuti, wararka aanu ka helayno dadka u dhuun daloola dhaqdhaqaaqa gudaha Jabuuti waxa ay noo sheegeen in Muqdisho iyo Jabuuti si wada jira uga shaqaynayaan sidii Somaliland meelaha ugu waaweyn ilaha dhaqaalaha, oo ay kow ka tahay dekedda Berbera, eerboodada iyo sidoo kale target laga dhiganayo xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, intaasiba ay target tahay ayay wararku noo sheegayaan. Muqdisho iyo Jabuutina inay si xooga uga wada shaqaynayaan ayay wararka ugu dambeeya, daawadayaal, lagu soo gaarayaan. Inkastoon ognahay in reer Somaliland shacab iyo xukuumad, ciidan iyo shacabku ay aad u wada shaqaynayaan, ilaa iminkana ay sii laban laabeen xoojinta amniga iyo isha ku-haynta wixii ay ka shakiyaanba, taasoo aynu 35-kaas sannadoodba dhibaato kasta oo laynala damacsanaan kaga badbaadnay wada shaqaynta dadkeenna, shacab iyo ciidanba. Iminkana wakhtigan oo cadowga uu sii labalixaadsanayo ayaa iyadana shacabkii iyo ciidanka iyagoo isku duuban ay isha si toosa ugu hayaan wax kastoo ay ka shakiyaan. Haddaba xubnaha wararka ugu muhiimsan naga siiya gudaha Jabuuti waxa ay noo sheegeen in, sidaan ii sheegay, Jabuuti iyo Muqdisho ka wada shaqaynayaan in dadka reer Somaliland, xukuumad iyo shacab, wakhtigan lagu jeediyo Laascaanood, in Laascaanood lagu jeediyo oo looga dhigo halkaa in hawl weyni ka socoto, isla markaana gudaha Jamhuuriyadda Somaliland laga shaqaysto. Haddaba shacabka iyo xukuumadda, ciidanka, cid walba waxaan la socodsiinaynaa inay feejignaan weyn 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 ay yeeshaan. Hargeysa gudaheeda waxaa la isku dayayaa in la soo gaadhsiiyo dad qaraxyo sameeya. Targetka waxaa la rabaa in laga dhigto madaxtooyada iyo xarumaha ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga taliyo xagga caasimadda iyo sidoo kale airportka. Dhinaca Berbera waxaa aad targetka loogu hayaa dekedda weyne caalamiga ee Berbera. Waxaasoo dhami waxay ka socdaan Muqdisho iyo Jabuuti oo wada shaqaynaya. Sidii caadada ahayd, marka la doonaya in waxyeelo laynoo geysto, dhinaca Laascaanood baa marka hore rabshada iyo dhibaatada laga soo bilaabaa, waxaana la soo adeegsadaa dad ka mid ah dadka reer Laascaanood. Gudaha Laascaanood dad badan baanu xidhiir ka leenahay. Waxay noo sheegeen inay majority ka soo hor jeedaan waxa socda, balse ay yihiin dad la caburiyey oo ciidan khasaba oo Muqdisho laga keenay lagu qabsaday, sawir iyo picture in laga qaato uun ujeedku uu yahay. Sidoo kalena la doonayay in lagu jiheeyo dadka reer Somaliland oo indhahoodu Laascaanooduna ay qabtaan. Maantaba sidaa arkaysan waxaa soo bilaabmay ciidamadii reer hebel baa yimi, ciidamo hebel baa la soo dhaweynayaa, ciidamo waxaasaa Laascaanood lagu soo daldalayay. Waa wixii 2023-kii iyo 2022-kii ka socday oo mar kale dib loo soo istaaray aqoonsiga kadib markii aynu ignore garaynay Laascaanood una aragnay degmo ka mida Somaliland oo cadhootay, oo maalinta ay iyadu soo garawsato ee ay istiraa maanta dadkaaga iyo dalkaaga u baahan tahay ay soo ladqabayso, balse la tuso inaanay wax allaale waxay Somaliland kala maqan tahay aanay jirin. Markii loo bixi waayey, markii la weerari waayey, markii suuq loo odhan waayey, markay cidday doonaan keeneen, waxba laga soo qaadi waayey, waxay mar kale dib u fureen dhaqdhaqaaqii berigii iyo kaasoo ahaa ciidan hebel baa soo galay, ciidan reer hebel baa soo galay, ciidankii xaafadda hebel ayaa soconaysa, ciidankii reer hebel baa iminkana maraya. Waxaas oo berigaa socday ayuunba iminkana dib u soo celiyay. Balse Somaliland waxa way ka kortay, waxay tiigsanaysaa ama hiigsanaysaa meel waxan dhow ee ciidan hebel iyo maleeshiya hebel ka fog. Adduunkay Somaliland la dhiilgaraynaysaa. Waxaa arkayseen madaxweynihii Muqdisho oo Muqdisho ka calaacalaya.
Oo leh waxaa maxaa la yidhaahdaa, Imaaraadku dowlad inaanu nahay buu noo aqoonsan waaye, Imaaraadku inaanu hal waddan keliya nahay buu noo aqoonsan waaye. Waxaa shubaya ilaa iyo maalintii wuu calaacalayey, ilaa maalintii wuu barooranayey, ilaa maalintii adduunka meelaanu marin ma jirto, ilaa maalintii meelaanu telefoon u dirin ma jirto. Si yaroo fudud baa dowlad weliba erayo diblomaatiga ay ugaga baxday. Dowlado Carbeed ayaa isku dayaya inay xoogaa lacaga isticmaalaanoo ay ka hor yimaadaan aqoonsigeeda. Kuwaasina dantoodaa gashay oo ay ka dhex arkeen inay Muqdishada bilaa dowladda ana sii haystaan, Somaliland oo dowlad noqotana ay ka hor tagaan. Maaha Soomaali ay u naxayaan, maaha midnimo Soomaaliyeed ay doonayaan, maaha islaamnimo ay ilaalinayaan. Islaamnimada Falastiin oo maalin walba lagu hortooda lagu gumaadayo ayay waxba ka odhan waayeen, waxna ka qaban waayeen. Xoogga ay Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa dowladnimadeeda iyo dadkeedoo tashaday ugu soo hanjabayaan Falastiin oo Carab ahoo walaalahooda oo 50 sannadood hortooda lagu garaacayay ayay wax u qaban lahaayeen. Maantana Soomaali waanu wax u qabanaynaa iyo Soomaali waanu jecelnahay iyo islaamnimo waanu jecelnahay Somaliland ugu warwareegi maayaane, dantooda isleeyihiin baa qolo waliba dhinacay ka aragto doonaysaa inay u waddo. Balse Somaliland waa tashatay, horeyna u socotaa. Walaa Laascaanood baanay ku mashquulayno degmo ka mida Somalilandna, walaa maxaa la yidhaahdaa xaafado qaylinayaanay ku mashquulayn. Wax walba satellitekeed kala socotaa, hawaday kala socotaa Somaliland. Saacad saacad baanu ula soconnaa maxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood. Wax ka duwan wixii hore iyo buuqa iyo qayladii wax ka duwanna ma aha. Labadaas sannadoodna sida loo ignore gareeyey iyoba isdareeme. Maxaa noo duqayn weydeen? Maxaa noola hadli weydeen? Maxaa noola dhiilgarayn weydeen? Somaliland kuma mashquulsana degmo yaroo ka tirsan Somaliland oo iyadu markay soo ladqabaysato dadkeeda iyo dalkeeda ka mid noqonaysa. Cirka meelaan ahayn oo Laascaanood laga soo geli karaana ma jiro. Iyagu way isdareemayaan. Bad male dee, maxaa la yidhahaa, airport male, waddooyin laga soo gala male. Banqiyaamaa marba ay afar qof oo meesha intay isku sawiraan dib uga noqda keenaan. Kuwaana wax danahoo badan oo laga leeyahay ma jirto. Haddii la dan laga leeyahayna waa lasoo qabqabanaya ama ay Somaliland macno ugu fadhiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna arkaysay halka Xasan Gurgurta calaacalayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waxa uu maanta isugu yeedhay wasiiradii arrimaha gudaha ee tan iyo intii Somaliland soo jirtay soo shaqaynayay. Madaxweynaha waxaan aad iyo aad runtii ugu ammaanaynaa shacab ahaan inuu dareensan yahay oo qirsan yahay in uu maanta hoggaanka u hayo wax 34 sannadood laga soo shaqaynayay. Alxamdulilah, isna uu maanta waajibka halkii ka saaray ka sii wadayo, halka in badan oo maxaa la yidhaahdaa dee yacni wax magarata ah ay dhinacyada meelaha ka leeyihiin Somaliland hadday timi iyo haddaa maxaa la yidhahdaa Somalilandnimadii ugu horreysay iyo haddaa. Waxaa madaxweynuhu uu ka koray waa ninkaa aqoonta leh, waa ninkaa garanaya halka waxa laga soo bilaabay, waa ninkaa aan ka abaalka daraynin mujaahidiintii dalkan u soo dhimatay ee u godgashay, waa ninkaa aan ka abaalka daraynin aqoon-yahankii u soo kala dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee midba meel soo istaajinayey, waa ninkaa aan ka abaalka daraynin xukuumadihii dalkan soo hogaaminayey iyo mid waliba meesha soo istaajisay iyo halka uu maanta kasii ambaqaaday. Aad iyo aad baan runtii khudbaddiisii maanta reer Somaliland ugu tiirsadeen. Dhinaca kale waxay ahayd kalsooni iyo maxaa la yidhaahdaa yani xaraga hadal. Halka Xasan Gurgurta Xamar ka ooyeyey, madaxweynuhu wuxuu yidhi dowladaha weli aan aqoonsiga Somaliland ka qayb noqonin waxaan leenahay yaanay creditku idinka buuxsamin oo laydinka horreynina. Tani way socoto, waa la aqoonsado, wayna soconaysaa. Ha ku mashquulina dad meelaha ka qaylqaylinaya oo iska caadifad iyo nacayb ku jire. Ka soo qayb gala buu yidhi. Si yaro xarraga leh ayuu u hadlay madaxweynuhu: ka soo qayb gala aqoonsiga Somaliland. Berrita ha isku cilkaambiina. Somaliland oo caalamka ka mid ah oo socotay oo idinku aad baryi doontaan saaxiibtinimadeeda, ha isku cilkaambiina buu yidhi. Aad baan, mudane madaxweyne, adigana kugu mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somaliland iyo ciidanka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland intaba waxaan ogeysiinaynaa wararka aanu ka helnay Jabuuti, wararka aanu ka helnay Muqdisho. Waxay ku wada socdaan maanta Muqdisho iyo Jabuuti, waxay ku wada socdaan in Somaliland gudaheeda dhibaato laga rido, qaraxyo laga sameeyo, dekedeenna la taargadgareeyo, eerboodadeenna la taargadgareeyo, madaxweynahayeena iyo xaruntiisa la taargadgareeyo. Intaasiba waa qorshahooda Laascaanood in laynagu jeediyo. Laascaanood go'doonkii ay ahaydun bay ahaanaysaa. Ciidamadeennina waa diyaaro, haddii ay, maxaa la yidhahdaa, far soo fiiqaan, iyagii waxa jooga waa la ololinayaa, waase loo turayaa. Inta hore isku mashquulin mayno. Waxaa inoo yaalla, sidaa madaxweynuhu u hadlay, dowladaha caalamka inaanay ka hadhin aqoonsiga Somaliland. Dadka reer Soomaaliyeed ee yaacyaacayana qalin iyo warqaduun inoogu qora: kaasi waxaasuu yidhi, kaasi waxaasuu yidhi, kaasi waxaasuu yidhi. Berrito ayaa sidii Gurguurtay iyagoo qaxa oo dhibaato dhulkoodii ka haysato oo meelay ku nagaadaan la ayuunbay sidii Gurguurtay arkaale ee guriga kireeya Hargeysa inoogu iman doonaan. Marka waxaan leenahay mid walba wuxuu yidhaha meel ugu qora. Xasan Gurguurte oo dadka ka dhaadhiciya Somaliland iyo Berbere iyo Hargeysa iyo wax ka qabanaya, maanta waxaa lagaga mudaharaadaya Muqdisho ayaa lagaga mudaharaadaya, oo dadkan uu dhibaatada ku haya ee, maxaa la yidhaahdaa, dhulkoodii ka qaadaya ee deegaanadoodii ka qaadaya ee gumaadaya ee maleeshiyaadkiisana uu ku sheegayo ciidamo ay marba dhinac u jiirayaan ayaa maanta sidaa Muqdisho uga calaacaleeyay. Marka xaafad Muqdisho ka mid ah ayaanu Gurguurtay waxba ka qaban karin, dhibaato u geysta mooyaane aanu wanaagna u keeni karin, cadowna ka dulqaadi karin. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Cerigaabo iyo Boorame iyo waxuu ka qaban karaa iska yar. Waxaan marka loo hambalyeynayaa shacabka reer Boorame gartay Xuub Caaro iyo cunfigiisii iyo xumaantiisii. Maalin walba halkaa ka lahaa: "Booramow, maxaa u joojiseen inaad magaaladiinnii dumisaan? Booramow, maxaad u joojiseen inaad nabadgelyadiinnii faraha ka baxday, maxaa la yidhahdaa, aad sidii kusii wadaan? Maxaad nabadgelyada u samaysateen? Maxaad magaalada quruxdii ugu soo celiseen? Maxaad ganacsigii u kala furfurteen? Maxaad yani maxaad u wanaagsanaateen oo u qurux badnaateen oo nabad u qaadateen?" Ayuu isagoo Muqdisho jooga oo kaare Afrikaana lagu ilaaliyo uu doonayay dadka reer Boorame inuu gubo. Dadka reer Boorame waa dad intaa caqli ka caqli badan, ka aqoon badan, kaa aragti dheer. Shalay baad mooryaan ahayd, shalay baad, maxaa la yidhaahdaa, kuwan qoryaha rida, maxaa la yidhahdaa, gaandhari ahayd. Waa kan aan, maxaa la hayno adigoo gaandhariyo qori ridayo argagixisada la shaqeeya. Xaaladaada oo dhan baa waxay ku fadhidaa meel la ololiye iyo meel la gubo iyo wax la boobo. Marka reer Laascaanood, haddii aad jaan iska heshay aad waxaa ugu sheekayso oo markaad Muqdisho joogtana aad tiraahdo Somaliland baan ku socda, markaad iyagoo timaadana aad tiraahdo war maya, waxaan uga jeeday sidaa iyo sidaa, oo aad aragtay dad marba dhinacaad doonto u kaxaysan karto inaad Laascaanood ka heshay. Boorame waa aqoontii Somaliland, Soomaali oo dhanna aqoonta oo ahayd. Waxaanu leenahay reer Boorame ha kusoo lugoyn Fiqi iyo kooxdiisu. Dadka reer Booramena waxaanu leenahay, walaalayaal, aqoontaad muujiseen, maxaa la yidhaahdaa, sida aad ugu quusgoyseen cid kasta oo Somaliland iyo degaankiinna iyo dalkiinna quruxda badan iyo amnigaas iyo sharafta aad haysataan inay idinka baabi'iso, mooryaan idinka dhigto isku dayday, sida aad isaga joojiseen idinkana waa idinku hambalyeynaynaa. Aqoontii dalkanaad tihiin, aqoontii dadkanaad tihiin, Somaliland baa iska leedihiin. Somaliland baad, maxaa la yidhaahdaa, waa ogeydeen iminka kan isaga kiin oohiye la yidhahda hebel Abiib ee meelaha ka hadlay waxbaa ka maqan reer Boorame. War reer Boorame, annagu dadkii u ololeynaya baanu ahay inay laba xisbi qaran mid la soo baxaan oo ay iyagu madaxweyne dalka isaga sharaxaan, cid kaliya ma jirteen. Horena aanu ugu ololeynay Daahir ayaa Riyaalo inuu madaxweyne noqdo, aan ugu ololayno oo madaxweyne ku noqdo. Xisbigiina kii riday Ee Kaahiyo Waddani u ololeynayey ayaa isaga kiin dhex oohinaya oohidii kula wareegaalsanaya kule waxbaa Boorama ka maqan. Boorama waxa ka maqan isagaa ka jaray. Boorama xisbi qaran oo ay siyaasadda kaga qayb galaan waxaan ahayn oo maanta ka maqani ma jirto. Saddexda xisbi qaran ee jirana mid ka mid a iska sharixi doonaan markay doonaan. Maanta se xisbi ahaan lahaansho tii lagala shaqaynayey ee reer Somaliland oo dhami kala shaqaynayeen, reer Boorama furtada dhulka ugu dhuftay qaarkood, maanta idinka dhex ooya oo Maxamed Abiib ugu horreeyo. Waxaana waxa laga soo abaabulay si aan reer Boorame u noqonin dad wax leh oo Somaliland wax la yeesha oo siyaasadda halka ugu sarreysa kaga jira. Jabuuti baa lagaga soo shaqaynayay oo marba xantooba lacaga looga soo dhiibayay Maxamed Abiib. Waxaa idinkala dagaalamaya dadnimada iyo dalnimada iyo wanaagga iyo inaad Somaliland siyaasaddeeda qayb ka ahaataan idinkala dagaalamayeen Jabuuti bay ahayd iyo Maxamed Abiib iyo kooxaha u adeega. Maantana wuu idinku dhex wareegay, wuxuu leeyahay waxbaa Boorama ka maqan. Boorama wixii aad adigu ka hagardaamaysay ee ka jartay ee ka lugoysay ee aad marra Xamar lagaa soo abaabulayay, marra Jabuuti lagaa soo abaabulayay baa ka maqan, wax kale kama maqana. Saddexda xisbiya qaranna jirana kay doonaan bay maanta iska sharaxayaan, cid kale ma jirto. Xisbiga iyagu yeelan lahaayeen adaa dagaal la galay, adigiyo dadka ku adeegsanayey. Booramena adaa kaga hor yimi xisbigii ay reer Boorame lahaayeen ee awnarka ka ahaayeen ee la soo bixi lahaayeen, adaa dagaal ka galay. Maantana marba meel baad isaga oohinaysaa, waad isaga dhigaysaa nin